Maamulka gobolka Bari iyo taliska qeybta booliiska ee gobolka Bari ayaa si rasmi ah ula wareegay Maxamed Abshir Muuse oo ku eedeysan dilka Allah u naxariistay Khaalid Cali Khaalid oo ahaa mas-uul ka tirsanaa Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo lagu dilay dhowaan Boosaaso. Ciidamada booliiska gobolka Bari iyo Highland oo sameeyey iskaashi la xiriira xogta eedeysanaha ayaa kusoo qabtay deegaanka Durduri, sida uu sheegay Dhamme Siciid Muuse Ciise, taliyaha booliiska degmada Buraan ee gobolka Haylaan.
Annagoo daba joognay muddo 4 cisho ah, waxaanu gacanta kusoo dhignay 1dii bisha sideedaad abaara saacaddu ay tahay 7dii iyo barkii abaara meelaha. Haddana waxaan ka hadlaynaa magaalada Boosaaso. Waxaanu gacanta ugu wareejinay oo aanu ku wareejinay taliska qaybta ciidanka booliiska gobolka Bari iyo guddoonka gobolka Bari. Waxaanu mahad u celinaynaa taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka oo xiriirinayay shacabka, aad noogala shaqeeyey, beesha Gaashaanbuureed oo aan u kala harin sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha, hadday caaqil iyo oday iyo culimo iyo ningarbeed iyo dhallinyaro intaba ay tahay iyo ciidan. Waxaa gacan naga siiyey marka koowaad horta bulshada ama beesha uu ka soo jeeday gacan ku-dhiigluhu. Waxaa kaloo xogta nala wadaagayay taako taako taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka, alaamaha amniga oo kala duwan, CID da, dhul badan ba aad iyo aad gacan naloo ka siiyey.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay soo qabashada eedeysanahan ku eedeysan dilka guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika, kaas oo shalay lagu aasay Boosaaso.
Waxaan rabnaa inaan sheegno inay la socotay taatika badan oo amni oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin oo lagula shaqeeyey dhammaan, xog wadaag iyo shaqo wadaag laga ahaa. Waxaan rabnaa inaan kaleeto u mahad celino ciidamada ammaanka oo guud ahaan gobollo kala duwan isaga yimi, dhammaanna u yimi inay dhacdada qayb ka noqdaan, sida gobolka Haylaan, ciidanka weliba taliyaha saldhigga degmada Buraan iyo taliyaha birmadka ninka la yidhaahdo Gaashaanle Maxamed Jaamac Saxardiid iyo dhammaan runtii saraakiisha ka qayb qaadatay kiiska.
Ilaahay xamdigii, waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii saakay oo bisha 1 tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha beesha Gaashaanbuur iyo dhallinyarada Gaashaanbuur oo ka shaqeysa arrintaa. Waxaa kaloo mahad iska leh ciidanka booliska gobolka Bari.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.